Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey afar murashax oo mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sanaag ay usoo xuleen inay ku matalaan golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Murashaxiintan oo saddex ka mid ah ay u taagan yihiin golaha deegaanka kana tartamaya degmooyinka Ceerigaabo, Ceelafweyn iyo Garadag, iyo xildhibaanka afraad oo beeshan ku matali doona golaha wakiilada Somaliland. Xafladda shaacinta murashaxiintan oo ka qabsoontay Hotel Rirsi ee magaalada Ceerigaabo ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, cuqaal, madax dhaqameed, waayeel iyo waxgarad, haween iyo marti sharaf kale, ayaa waxa ugu horeynba halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo boqorada beeshan keentay xildhibaanada iyo waxgaradka reerka.
Haddii aanu nahay beesha Sacad Yoonis ee Danwadaag, waxaannu idiin daadihinaynaa oo aanu doonaynaa inayna ka guddoomo afar musharax. Haddii aan dib ugu noqdo, sagaal caaqil iyo boqor Siciid iyo Jalow, intaasuba waxay daadihinayaan afartaa musharax.
Oo aanu wadnay musharaxyada magacyadooda iyo sawiradooduba idiin muuqdaan. Waa beesha Sacad Yoonis ka sii ah Danwadaag ama Xasan iyo Xuseen, ninba siduu u yaqaano. Waxaannu ku keennay baadhitaan iyo kabaaraandeg iyo kalsooni aanu u keennay dalka iyo dadka iyo xisbigaba inay qayb libaax ka qaataan.
Iyadoo aanu ahayn muddo dheer raggii soo kala xulaya hawshaa oo ay ahaayeen cuqaashaasi cuqaal u soo dhabaradaygay inay soo xulaan, waxay soo xuleen raggii u qalmi lahaa ee hawshaasi hoggaamin lahaa, hadday tahay golaha wakiilada iyo hadday tahay golaha baarlamaanka. Dhammaan waxaan farayaa madaxda xisbiga heer gobol iyo heer qaranba inay naga guddoomaan.
Reerka Sacad Yoonis, beesha Danwadaageed, waxaan u soo garannay xildhibaanamada aanu soo dooranna ad aragtaan. Haddii Alle kuu roon yahay, golaha baarlamaanka waxaan u soo doorannay Siciid Jaamac Xasan. Ummaddana waxaanu sheegaynaa sida iyadaa cuqaashu cidday wadda un inay qabato, xusbigu uu qabto.
Waxaanu ku soo xullay si aragti badan leh oo mugyo miisaan leh. Waa dad u qalma run ahaantii, waayo arag baa lagu yahay dadka la geynayo iminka goobaha kuraasida in aannu ku keennay khibrad badan iyo aqoontooda.
Aan doonayaa inaan iyar iftiimiyo. Danwadaag marka la leeyahay waa Jibriil Xasan iyo reer Maxamuud qaybta Sanaag degta weeye. Jibriil Xasan iyo reer Maxamuud oo Danwadaag laysku yaado, inta qaybaha kale waxay ka sharaxan yihiin Caynaba, waxay ka sharaxan yihiin gobolka Sool, gobolladii. Markaa qaybta Sanaag degta weeye Danwadaagta halkan xildhibaanada marinaysa.
Inaannu nidhaahno beel baanu naho, ciddaasaanu wadnaa, waxa iyadana keentay annaga oo diidan ee aan nin beeleed wadin, inama beeleed aanaan wadin, kelmadda baraktikoolka ee jamhuuriyadda iyo xisbiga Waddani ka soo yeedhay, iyagana duruuftu ku kaliftay.
Dhankooda waxaa iyaguna xafladda ka hadlay murashaxiinta loo qabtay munaasabadda shaacinta iyo soo dhoweynta isugu jirtay, waxayna u mahadnaqeen xisbiga soo dhoweeyey iyo beesha soo xushayba.
Mahadnaqo guddoomiyaha xisbiga Wadani gobolka Sanaag iyo madaxda xisbiga iyo kuwa heer qaran ee sida fiican halka noogu soo dhoweeyey. Marka horeysa waxaan idin leeyahay waa mahadsantii. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka beeshayada ee noo soo doortay inaannu u tartanno golayaasha.
Waxaan sheegayaa inaannu u sharaxnahay anigu degmada Ceel Afweyn. Kola reer Ceerigaabo aniga codayla soo gaari maayaan, laakiinse waxaan idin leeyahay waa labadaa oday ee midna baarlamaanka yahay, midna golaha deegaanka yahay, dee nala dhiso, nala doorto.
Axmed Aadan Ciga, musharaxa u tartamaya golaha deegaanka degmada Garadag. Waxaan u mahad celinayaa oo kale guddoomiyaha xisbiga gobolka Sanaag, Faysal Ismaan Baraag, Iyo guddida kale ee ka tirsan xisbiga.
Annagana waxbaa naga filaysaan. Hadda odhan maayo waxa iyo waxaasaanu qabanaynaa. Arrinta ugu muhiimsan ee halkan loo ka odhanaya waxa weeye inaan u mahadnaqo cuqaashii wakhtiga dheer qaadatay ee soo xulaysay xildhibaanada.
Murashaxiin kala duwan oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani, madax dhaqameed iyo xildhibaano kale ayaa iyaguna hadalka isaga kala dambeeyey, waxayna taageero u muujiyeen musharaxiinta la shaaciyey.
Waa ku kalsoonahay xisbi ahaan iyo murashax ahaan iyo deegaan ahaanna waxaan ku soo dhaweynaya.
Odayaalka iyo cuqaasha iyo waxgaradka intan oo nin soo kala saaray, waxaan leenahay Allaha idin barakeeyo, dadka reer Sanaag iyo reer Somalilandna ha kaga daydeen.
Oo midaysan oo ay tala ku keeneen xafladdan oo kale u qabto, waa ku mahadsantihiin, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay nidaamkan quruxda badan ay kaga duwan yihiin beelaha.
Waan aad ugu mahad celinayaa ogaashan afartan nin soo xushay ee si wanaagsan u soo bandhigtay.
Gana umaydan keenin beesha aa ku wadaan, laakiin waxaa u keenteen qaranka iyo ummadda Somaliland baa u keenteen.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa sida ay tolku iyo dadku iyo ummaddu iyo xisbiguba idiin soo doorteen.
Soo jeedinayaa bulshada guud ahaan inay codkooda ugu hiiliyaan murashaxiintan, iskarba taagaan, u hiiliyaan, annagana aanayna ilaawin.
Iyo taageerayaashoodii dhammaan waanu idinka guddoonnay haddaan nahay xisbiga Wadani.
Waxaanu nahay musharaxiinta u sharaxan gobolka Sanaag. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa musharaxiinta xafladooda halkan ka socoto.
Gebagabadiina xisbiga Wadani ayaa sheegay in ay si rasmiya u aqbaleen xildhibaanadan, iyagoona beesha soo xulaysayna si weyn u taageeray. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Boqor Faysal Cismaan Baraag, gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiin ka socotay heer qaran ayaa hadalka isaga kala dambeeyey.
Inaa noo keentaan xildhibaano ka sharaxan xisbiga Wadani oo ah xildhibaanadii baarlamaanka iyo deegaanka gobolka Sanaag oo beeshana oo dhammaan wada socda.
Waa idinka guddoonnay xisbi ahaan, xisbiga Wadani waa idinka guddoonay musharaxiintaasi aad soo xusheen. Hawsha taalla iyo maaragtay, insha Allahu tacaala, waxaynu ka shaqayn doonaa wixii hadda ka dambeeya sidii ay u soo u noqon lahaayeen oo xulistiinaasi ay xaqiiqo u noqon lahayd. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaya inaanu idinka guddoonnay xildhibaanadaasi aad soo xusheen.
Cuqaashii iyo guurtidii soo xushay xildhibaanadan shanta ah ee tayada leh ee tacliinta leh ee ku soo baxday talada tala wadaagta iyo tanaasulka, oo uu ugu horeeyo xildhibaan Siciid Jaamac Xasan Jaamacadde oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Sanaag, Muuse Xuseen Toohe oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, Cabdulaahi Axmed Abyan oo u tartamaya Ceelafweyn deegaanka, Axmed Aadan Cige oo u tartamaya golaha deegaanka ee Gar Adag, iyo Cabdicasiis Ismaaciil Aadan oo u tartamaya Gar Adag oo aan iminka halka ku sugnayn.
Siciid Muuse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, Ceergaabo.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.